Iiraan waxay xalay isticmaashay hub culus oo ay ku weerartay gudaha Israa'il. Israa'il oo markan afka furatay. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Soo dhowaada akhyaartana daawanaysa. Dowladda dalka Iiraan oo sii wada duqeymaha ay weli ka fulinayso gudaha Israa'il ayaa waxaa moodaa in dowladda dalka Israa'iil haatan ay afka furatay ka gadaal markii hub culus lagu weeraray oo ay Iiraan ku weerartay Israa'il. Israa'il waxay markan la yaaban tahay awoodda dheeraadka ah ee dowladda dalka Iiraan. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in marnaba aysan ka aamusi doonin kuwii ka dambeeyey weerarkii 28-kii Februaayo lagu qaaday gudaha magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Xalay hub culus ayaa lagu weeraray gudaha magaalada Tel Aviv, waxaana inta badan gebi ahaanba burburay dhismayaashii waaweynaa ee ku yaalay gudaha magaalada Tel Aviv. Dowladda Israa'il waxay haatan ay sheegtay in caalamka uusan adeegsanin hubkaasi. Sidoo kale waxa ay xustay in dowladda dalka Iiraan haatan ay baabi'inayso kaabayaashii dhaqaalaha ee dalkaasi ay yidhaahdee dowladda Israa'il. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ayaa waxa ay xuseen in Iiraan waxeeda aysan ahayn dagaal u jawaabid ah, balse ay tahay in ay burburiso fariisimaha iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee Israa'il. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan ay sheegtay, wacadna ku martay, in gebi ahaanba ay tirtiri doonto dhammaan wixii ka dambeeyey ama qaraxyadii ka dambeeyey in lagu dilo hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullahi Cali Khamenei. Dowladda dalka Iiraan waxay sheegtay in ay u aargudayso hogaamiyahaas iyo taliskii sare ee kacaanka Iiraan ee la dilay, taas oo lagu dilay duqeyn Maraykanka iyo Israa'il ay ka fuliyeen gudaha magaalada Tehraan. Xaaladda Bariga Dhexe wuxuu u muuqdaa mid haatan uu lugaha la sii galayo dhiilo colaadeed, iyadoona aada moodo in dowladda dalka Iiraan ay ka jawaabayso weeraradii lagu qaaday, taas oo keentay in gebi ahaanba ay burburiso saldhigyada Maraykanka iyo sidoo kale safaaradaha Maraykanka ee ku yaalla dalalka Khaliijka, gaar ahaan kuwa ka soconaya Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Waxay u muuqataa dowladda dalka Maraykanka in ay markani ballanta ugu baxday Israa'il. Taas beddelkeedana dowladda Maraykanka waxa ay ku hanjabtay in weeraro dheeraad ah ay ku qaadi doonto gudaha Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in inta laga aasayo Aayatullaahi Cali Khamenei oo lagu dilay duqeyn ka dhacday Tehraan, waxay xustay in ay awooddeeda aysan la soo bixinin, laakiin markii la aaso kadib hogaamiyahaasi ay noqon doonto in gebi ahaanba ay burburiso dhammaan safaaradaha iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin inta badan dalalka Khaliijka. Israa'il waxa ay leedahay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo Iiraan awooddeedu waxay noqonaysaa midba maalinta maalinta ka dambeysa ay issoo tirayso. Haddaba maxay kula tahay adigu hubkan culus ee xalay loo isticmaalay gudaha magaalada Tel Aviv iyo awoodda uu leeyahay, maadaama dowladda dalka Iiraan ay wacad ku martay in ay gebi ahaanba tirtiri doonto dhammaan dadkii ka dambeeyey dilkii hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei? Haddaba maxay kula tahay adigu, Iiraan ma joojin doontaa weeraradan ay ku qaadayso gudaha Tel Aviv iyo sidoo kale waddamada Khaliijka? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.